Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Kulanka waxay uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran iyo taageerada beesha caalamka ee ka wado hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana xubnahaas warbixin ka siiyey, waxaana qorshuhu yahay in 20-ka bishan Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo xilligan qorshuhu yahay in looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Shirkan hore waxaa ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen Qaramada Midoobay wakiilkeeda Mr Swan iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika Madeira iyo midka Midowga Yurub Berlanga iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood ka jooga Soomaaliya. Runtii kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka siiyey wakiilada beesha caalamka diyaargarowga socda ee shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee la filayo in uu ka bilowdo maalinta Khamiista magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maaragtay xiriir fiican uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada, had iyo jeerna uu maaragtay la hadlayey, islamarkaana ay u xaqiijiyeen kasoo qaybgalka shirka, islamarkaana uu ugu mahad celinayo. Waxa uu sheegay ka ugu dambeeya inuu imaan doono maalinta Khamiista haddii Eebba idmo subaxeeda, shirkana uu bilaaban doono. Waxaa kaloo uu sheegay inay aad uga go'an tahay in shirkan uu guulaysto oo Soomaalidu ay markan ka maqlaan wax wanaagsan, islamarkaana dhinacyada oo dhan uu ku boorinayo in ay la shaqeeyaan oo dhinaciisana uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha taagan, sidoo kalena uu xoogga saaro sidii Soomaaliya doorasho ay u aadi lahayd. Dhanka kale beesha caalamka iyaguna way hadleen, waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda iyo sida ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey inuu diyaar u yahay in shirkan uu guulaysto. Waxay ku booriyeen in dhinacooda ay garab taagan yihiin wixii taageero maaliyadeed iyo sidoo kale maaragtay farsamo in ay gacan ku siinayaan. Marka qorshuhu waxa uu yahay in shirkaas la qabto haddii Eebba idmo, wax isbeddelana ma jiro, waana socon doonaa qorshihiisa. Guddiga ka shaqaynaya ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadirna hawshii diyaargarowga meel fiican ay u maraysaa. Insha Allah waxaa dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in shirkaas aan rajaynayna in wax badan ay ka soo baxaan, ra-iisul wasaaruhuna uu ka go'an tahay in markan uu xaqiijiyo sidii shirkaas uu u guulaysan lahaa. Dhammaanna wuxuu ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo ay wixii tale iyo tusaale ay la yimaadaan.
Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.